Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan adiga iyo inta ka socota golaha wasaaradda iyo golaha baarlamaanka federaalkaba inaan salaamo. Waxaan magaaladan u nimi wafdi Khaatumo ah inaannu ka qayb gallo caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Waanu daawanay TV-ga markii doorashada lagu qabanayay halkan, waana maqlaynay muddadii dhowrka bilooda ee hawshan halka laga waday ee adiga madaxweyne iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka wasaaro badan ay ka soo qayb gashay dadaalka dowladda dhexe ay u gashay in maamulkan la dhiso. Waa laydin qirayaa, waana laydinku ammaanayaa, laakiin waxaa ammaanta leh, bogaadinta leh intii reer Galmudug ahayd ee halka isugu timi ee iyadoo wax laga sheeg sheego Galmudug iyo Mudug iyo 20 jir Mudug ku dhashay, Ilaahay ceebtiisa ma asturin, laakiin markan hawshoodii way guteen. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Haddaannu maamulka la ilaawayo ee Khaatumo nahayna, waxaannu diyaar u nahay inaannu walaalahayo la yeelanno xidhiidh, inaannu mataanayno labadaas maamul. Magaaladan la yidhaaho Cadaadana waa horoo hadda aanan sheegayn baan u malaynayaa inaan anoo baabuur ku jira maray, laakiin magaalada tan asxaab badan baanu ku leenahay, reer Khaatumana ku leeyihiin. Saaxiibkaya Axmed Diiriyaaba sheegayey, isla intii aan duruqan islaamiyiintii soo bixinna Axmediye iyo Saalixiye iyaanuba isla ahayn. Markaa magaaladan la yidhaaho Cadaado annaga wax weyn bay noogu fadhidaa, farxad gooniya oo weyn bayna noogu fadhidaa ka soo qaybgalkan. Waxaan wax yarun ka odhanayaa, dhibaatooyin baa la sheegay weli taagan. Haddaynu ibni aadan nahayna oo meel dad badani ku nool yihiin, haddii wuxuu family yahay ama qoys yar oo reer guraa ah, arrimahooda waa maamulan karaan. Dhibaatooyin way jiraan, kuwo nabadgelya ha noqdeen, kuwo ismaandhaaf ha noqdeen. Teenan 11-ka beelood ee la sheegay waxaa markan weheliya arrimo gobolkan Geeska Afrika iyo arrimo iyana international ah. Haddii xal loo rabo Galmudug inay nabad ku wada noolaadaan, Soomaaliyana nabad aan ku wada noolaanno, dhibaatooyin Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin xal siyaasiya oo Soomaali ah. Ciddii gacan inagu siinaysaa waa meesheed, laakiin xalka innakaa leh. Xal jujuuba ama dusha laynagaga habiyey ama meelo kale laga soo maamulay meel fogina geyn maayo. Waxaa markaa loo baahan yahay in loo dhabar adaygo oo dadka ku nool Galmudug ay iyaku hawl fiican bay qabsadeene ay aaminaan kartidooda. Waxaan u malaynayaa laba khudbadood oo aad iyo aad u fiican yaan maanta maqlay. Mid waxaa khudbadda soo jeediyey saaxiibkay Cabdi Qaybdiid. Waa ninaanu muddo badan isnaqiinay, waa nin khibrad leh, aanna wada shaqaynay, karti badanna leh. Isaga waa ka filayey, laakiin Baarleex runtii kama filaynin. Labadaa khudbadoodba waxaa habboon labadaa khudbadoodba ummadda in loo gudbiyo, ummaddu ay ka faa'iidaysato khibradda Ay nimankaasi ku hadleen. Waxaan u malaynayaa khudbad iyana ninaanan markaa tol siyaasadeedba ahayn u akhriyey Sheekh Shariif markii laga adkaaday. Hadda markaa anagu umana vote garayn, tol siyaasadeedna maanan ahayn. Khudbad uusan soo diyaarsan yuu habeenkaa akhriyey. Waxay runtii mudan tahay qof kasta oo Soomaaliyihii inuu khudbaddaa akhriyo oo ku noqnoqdo, la'anno waxay tusaysaa dareen saayida iyo khibrad muddadii uu siyaasadda Soomaaliya ku jiray uu si fiican u cabbiray. Dimuqraadiyaddan iyo howlahan aynu waayadan wadnayna waxay ku soo ururaysaa cidda laga reeyo, ama qof ha noqoto ama koox ha noqoto ama xisbi ha noqoto, inay oggolaato in laga reeyey oo ay hawshana halkii ka sii wadaan. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waagii dagaalkii labaad uu dhammaaday baa niman Soomaaliya oo Cadan ku noolaan jiray baa Burco yimi. Bahal gramophone oo waagaas heesaha laga dhagaysan jiray yuu mid saaray. Hees ay qof haweenoo Hindihii ay qaadayso yaa waxa maqlay niman dariiqa marayay. Heestiina waxaa ugu dambaysay Cadan waa ay joogeen. Mid baa wuxuu yidhi, "War nimanyow, maannakaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?" Midda aan arrintaa u leeyahay waa mid aad iyo aad iyo aad noo taabanaysa haddaannu nahay reer Khaatumo, haddaannu nahay inta reer waqooyiga ah ee midnimada Soomaalida rabta. Waxaan maqlaynaa waa la nakhtiimayaa gobollada la dhisayo oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haddii la boko. Guddoomiyaha saaxiibkay Muungaabna xoogaa laga soo jafjafay, Banaadir buuba sheegayaa, laakiin warkaasu wuu soo noqnoqday oo soo noqnoqday, oo waxaadba mooddaa reer koonfur inay middaa heshiis ku yihiin. Su'aasha meesha taallaa waxa weeye, maxaa loogu talagalay ummadda Soomaalida ah ee waqooyi ku nool ee midnimada Soomaaliyeed rabta? Waxaa loogu talagalay muxuu yahay? Hadda qof iyo maamul kuma eedaynayo, laakiin waxaadba mooddaa weli carruurta la yidhi Xamarweyn iyo Cadaadaa ku shiraakoobay iyakoo hadaaqaya ma maqal, laakiin waxaan u malaynayaa kuwaas qudhadoodu inay ku hadaaqayaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa noo hadhay. Bal haddaba macadan baa laga heesayaa mise annagaa waalan? Ya arrintu bal magaaladanna waa magaalo meel weyn nagaga taalla. Madaxdii qaranku waa joogaan, waxaa jooga dad badan oo mas'uuloo Soomaali ah. Hadda bishan aynu ku jirnaana caawa ama maanta waa 24-ka Julaay ama Luulyo. Waxaa inoo hadhay oo sanadkiiba ka hadhay waa dhowr bilood. Hadda 2016na waa dhadhow yahay. Arrintaasu waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo, in laga doodo, in miidiyadeennu ka hadasho, in meeshii dad Soomaaliya oo midnimo Soomaaliyeed raba, oo horumar Soomaaliyeed raba, oo nabad raba, oo dadku inay aayahooda ka taliyaan raba, arrintaasu arrinina sugaysa ma aha. Haddaan arrintaa loo soo jeesanna, anigu waxaan waaba laygu yaqaanaa, waaba eedaye, warkayga waa caddaystaa. Waxaa muuqata kala go'a Soomaaliya inuu koonfur ka socdo. Kala go'a Soomaaliya meesha lagu eedaynayo Somaliland waxaaba kula shaqaynaya Koonfur Soomaaliyeed, koonfur baan qiraynin inay dadka midnimada Soomaalida raba ee u dhimanaya. Hadda ma uuna aha Khaatumo, ma aha. Waxaan qabaa dadka majority-ga ku nool waqooyi ama Somaliland inay rabaan midnimada Soomaaliyeed. Haddii sida muuqata ooda laga soo rogto, eeddayaa leh taariikhdaa sheegi doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.